Waxaan diyaar u nahay saaka inaan olole wacyigelineed ay shaqaalaha wacyigelintu ay ka bilaabaan magaalada Boorama. Deedna waxaan ka bilaabi doonaa haddii la laado Baki iyo Xariirad.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay ololaha wacyigelinta xumadda ay faafisa kaneecadu oo bilihii u dambeysay lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana ay maanta madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal uu hogaamiyey suduuha wasaaraddaasi Doctor Mustafe Xuseen Aadan ay kala direen kooxaha wacyigelinta oo bulshada Boorama ka wacyigelin doona khatarta kaneecada iyo siyaabaha looga hortegi karo. Ugu horreyn, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Doctor Maxamuud Ismaaciil iyo madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Siciid Yuusuf oo hadalka qaatay ayaa bulshada ugu baaqay in la nadiifiyo goobaha ay ka dhalato kaneecadu sida biyo fadhiisinka, qashinqubka iyo musqulaha. Waxaana ay sidoo kale sharaxeen calaamadaha lagu garto qofka ay haleesho xanuunka kaneecadu.
Halkan waxaan isugu nimidnay inaan ka shaacinno ama kaga dhawaaqno wacyigelinta xumadda ay faafiso ama ay fidiso kaneecadu oo beryahan ku soo badanaysay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaaladeenna iyo meelo ka mida gobolka Awdal sida Xariirad iyo Baki, oo dad badani ay maalinba maalinta ka dambaysa loo keenayo hosbitaallada ama xarumaha caafimaadka. Marka dadweynaha degmada Boorama oon maanta ka bilaabayno wacyigelin, waxaan ugu baaqaynaa inay ka taxadiraan meelaha ay ku dhalanayso kaneecadu. Xanuunkani waa khatar, wuxuu keenaa xumad badan, wuxuu keenaa waxa weeyaan fuuqbax badan, wuxuu keenaa saxarada oo dhiig yeelata. Dadka qaar wuxuu ku keenaa dhiig ay ku arkaan muxuu ahaa sanka, wuxuu keenaa marxalado kala duwan ayuu qofka mariyaa.
Waxaan kaloon doonaynaa, maadaama ay wakhtiganna wakhtiyo roobab iyo wax la sheegaya ay tahay oo dhulka qoyaan badani ku soo kordhay, waxaynu ognahay inay muxuu ahaa xumaddaasi weliba taa ay kaneecadu keentaa oo sii badanayo. Markay sidaa tahay, waxaan jecelnahay dadweynaha inta halkan joogtiya intay daawanaysa, waxaan jecelnahay inaan uga faa'iidaysno oo aan u sheegno siyaabaha looga hortegi karo xumadda ay keenaysa kaneecadu. Howlo badan ayay qabatay wasaaradda caafimaadku national level. Waxay yimaadeen imiga gobolka Awdal qolooyinkii buufinayay kaneecada, waxay ka bilaabeen xeebaha, way shaqaynayaan. Qolooyinka kale wacyigelinta oo aad aragtaan halkan agteeda sarban iyo kuwo kaleba waxay ku jiraan degmooyinka Boorama iyo degmooyinka kaleba si dadka looga wacyigeliyo qaabkii looga hortegi lahaa xumadda ay kaneecadu keenayso.
Geestiisa, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafe Xuseen Aadan Xoogsade oo hadalka qaatay ayaa bulshada u iftiimiyey afar qodob oo muhiim u ah la dagaalanka xanuunka kaneecada.
Markaa dadweynaha waxaanu u sheegi lahayn dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadku xanuunka kaneecadu wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabateg labadaba. Ka hortagiisu waxa weeye in meelaha ay ku dhalato kaneecadu ay ugu horeyso meelaha biyo fadhiisiga, meelaha qashinka, foostooyinka, suuliyada, dhulkaasoo dhan in layska nadiifiyo, layskana buufiyo. Haddii aan buufin loo awoodeyna, waxyaabo waxaa jira kororka ama taranka kaneecada yareeyo, haddii saliid lagu shubo, haddii gaas lagu shubo, labadaba ay yaraanayso ina meesha ay ku taranto. Qodobka labaad waxa weeye kaneecadii markay qofka ay qaninto, ama kaneeco qofku qaadaya ama xanuuno kale ayuu qaadaya. Hadduu kaneeco qaado iyo hadduu xanuun kala qaadaba, waxaan dadka weynaha kula talinaynaa inay tagaan goobaha caafimaadka ee ugu dhow ayna iska baadhaan kaneecada. Xumadda waxaa lagu baadhaa dhowr goobood bay taallaa, oo ugu horreeya isbitaalka weyne Boorama. Qofkii micnihii xumadiisa ay kaneeco noqon weydayna, isbitaalka Boorama weyne Boorama iyo xanaanada santarka labadaba wuu tegi karaa, wuuna iska baadhi karaa si bilaasha. Waxaan ka soo sheekeynayna baadhitaanka iyo dawada kaneecadu waddankoo dhan waa ka bilaash, micnihii lacag cidna lacag lama jaajgareeyo, lagama qaado. Markaa dadweynaha mar labaad waxaan ka codsanaynaa qofkii xumada isku arkay ha tago goobta caafimaad ee ugu dhow. Dadweynuhu inta badan waxay caadaysteen ama ay la qabatimeen inay xumadda iyaguna iska jabiyaan iskud, iyagoo mararka qaarkood isku keeni kara khatar xanuun isku keeni kara. Markaa qofku waa inuu shaqaalaha caafimaadka, ama dhakhaatiir ha noqoto ama dadka neeraska, waa inuu la tashado shaqaalaha caafimaadka. Wixii uu isticmaali lahaa xumadda waa inuu kala tashado. Taasna waxay yaraynaysaa khatartii qofku uu ku keenaysay xumaddaasi. Qodobka saddexaad een doonaya inaan dadweynaha la wadaagno waxa weeyaan wacyigelinta maanta ka bilaabmaysa gobolka Awdal, degmadiisa Boorama. Dad waxaa ka qayb qaadan doona dhowr nuuc bay noqonaysaa. Kow, shaqaalaha caafimaadka waa la kala qaybinayaa, wacyigeliyayaasha Guriguri ba u garaacayaan, iyagoo dadka fariintan aan halkan ka gudbinayna mid lamid ah insha Alla gaarsiin doona. Markaa waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay shaqaalaha u dhaganuglaadaan, soona dhoweeyaan, fariinta ay u gudbinayaanna ay sideeda u qaataan.
Si kastaba ha ahaatee, kooxahan caafimaad ee ka howlgeli doona wacyigelinta xanuunka kaneecada ayaa mari doona deegaanada degmooyinka Baki iyo Xariirad. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.